Uu mar kale magaalada Baydhabo kaga dhawaaqay inuu diyaar u yahay tartanka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdilcasiis Salaad.
Munaasabadan sida weyn loo soo agaasimay maantana ay ka soo qaybgaleen boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo oo ka kala yimid 10-ka xaafadood ay ka kooban tahay magaalada, waxay ka dhacday magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha wakhtigiisa uu sii dhammaanayo ee Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta mar kale u caddeeyey ka soo qaybgalayaashii munaasabadan inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed markiisii labaad. Mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda dhammaantood waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay in nabadda laga wada shaqeeyo. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ugu horeyn kelmado kooban qaatay lana hadlay dhammaan mas-uuliyiintii iyo madaxdii iyo sidoo kale boqolaalkii shacabka ee ka soo qaybgalay munaasabadda, waxa uu sheegay in maamulkiisa 4-tii sane ee lasoo dhaafay wax badan ay usoo qabsoomeen.
La sii lahay, la shaqeey lahay, wala geeqi mahay manahay fad. Alxamdulilah, wali aaminsanaata, wala isla fahmi maamulkan 4 sano jeer, insha Allah si nabada, dimuqraadiyada, dowladnimo oo xaq ah in laiska doorada, baaburkana ka wareega, baaburkana ka wareega, ama lankan hal dooradoy ama aan hali dooradoy aan hataana rooga mishkila male. Laakiin weliba ujeedadan etaa, ujeedadan wali etaa ini maamulka si nabad eh laiska doorada, si nabad ka wareega. Weliba haata dhaqanka bulshada ka fiiri maynagaase urmaynani lee kursiga markuu dambarsan ogol dhimala walneer koro, laakiin inuuna walwareejino nabad ka wareejin aynan haddaati kursinintiido, sababtoo waliba waa walaha qobani meelo walsheegni, meelun walsheegni wali fadaane sanduuq dhale eh oo xildhibaanada reer Koonfur Galbeed, gabdho iyo wiilal iyo odayaal iyo culumudiin leh, wadaniyad leh, sanduuq intii liindhika lamba meelogala shiliin iska heli walan ku baxna laka dhaqamo fadaan intaas gacmaysi. Marka insin salaame weli isku ognayna inuunu nahay dowladnimada xajeena.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, wuxuu dhinaca kale uu sheegay inuu la shaqayn doono qof walba oo kaga guulaysta doorashada tartankeedu maanta uu shaaciyey.
Koonfur Galbeed daacada dadye intarka diinta daacada. Saas dartee lan walha maamulaaye, lan wal ku dhibsado malwaayo, laakiin lan inaan walan dhimanka talagali gabar, uri, oday, waayeel, culmo malaha ee wali oo dhii oo loo tirsadow wal oo si qaladeen dhii aan ogaanaan ka dhii waayo wal qabada dileer wal Ilaahay qobsana ma qobsamaayo, laakiin wal ana la heli oo karaanka eh ama hagar ama jira. Maana jara doonaan hatiga dambana haddii Ilaahay calaf. Weli kala sii sheegay laakiinse daacada liindoorada sanduuqlaka doorada inaana la shaqeeyo oo wal mishkilaana ka qabo.
Munaasabadan loo qabtay maanta Shariif Xasan Sheekh Aadan musharaxnimadiisa waxay ku soo aadaysaa xilli Koonfur Galbeed ay isu diyaarinayso 17-ka Nofembar inay ka qabsoonto doorasho guud. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.